Waa tahay, halkaa nala socotaan weli waa TV Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda idin daadihin doonto anigoo Nimca Sagal Xaajiya. Halkaad nagala socotaana waa Radio Soomaali Weyn. Waxaanu maanta khadka telefoonka aanu ka wareysan doonaa Danjire Maxamed Caalin oo degan dalka Finland. Danjire, waxaad kusoo dhawaataa Radio Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Ha walaal, galab wanaagsan adigii dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Soomaali Weyn. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa tahay, waxaynu ognahay in uu la magacaabay ra-iisul wasaare cusub ee loo magacaabay dalka Soomaaliya. Bal guud ahaan horta waxaad nooga sheekaysaa aqoon intee leeg baa horta isku leedihiin ra-iisul wasaarahan la magacaabay, se si aad u aragtaa waktigan gabaabsiga ah ee ra-iisul wasaaraha la magacaabay?
Walaalkay Maxamed Xuseen Rooble oo Ilaahay u qoray inuu ra wasaare Soomaaliya ka noqdo, aniga aqoon gaara uma lihi. Inaanu mataqaanaa waa muwaadin Soomaaliyeed oo aan maqlay in ra wasaare laga dhigay. Waktigan la magacaabay iyo qaabka hadda loo magacaabayna waxa weeye waa wakti adag, wuxuuna xilli haystaa 143 maalmood oo ka dhiman mandate-ka golayaasha sharci dejinta iyo madaxtooyada. Marka kolley anigu waxay la muuqataa in ra wasaaruhu sidii ra wasaarayaashii hore ilaa iyo xilligii Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf inay Soomaalidu caadaysatay in maalin kasta nin aan xirfad siyaasadeed lahayn inta lasoo qabto ra wasaare laga dhigo. Taas macnaheed waxaan ka wadaa, siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad kasoo bilowdid golaha deegaanka, inaad candidate noqotid ama heer baarlamaan ama heer baarlamaan goboleed, inaad xubin wasiir noqotid, inaad xubin wasiir ku-xigeen noqotid, inaad safiir noqotid, inaad taliye ciidan noqotid, inaad scale inaad kobca dowladnimo aad kusoo dhex jirtay muddo. Rajadaas ayay dadka dowladaha casriga ah ay yaqaanaan. Qof Soomaaliya unbay u gaar tahay qof shalay muwaadin Soomaaliyeed iska ahaa oo bulshada nolol.
Caalin, markaaba waxaad leedahay khibrad siyaasadeed muu lahayn ra-iisul wasaarahan hadda la magacaabay?
Isaga iyo kuwii ka horreeyey, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo qof siyaasadda ka soo galay. Hadda haddii qof xildhibaan ah oo muddo xildhibaan soo ahaa Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyey, marka laga reebo Cali Khaliif Galaydh, wasaare Cali Khaliif Galaydh intii ka dambeysay iyo Xasan Abshir Faarax maaha, inta kale khibrad siyaasadeed may lahayn. Dhammaantood nasiibka, lottery policy baa la yihahdaa, nasiibka unba ugu hagaagay inay siyaasiyiin noqdeen. Marka isaga iyo kuwii ka horreeyey khibrad siyaasadeed may lahayn. Taasina waxay keenaysaa in mar kasta ay dowladaha ay dowladda Soomaaliya ay hesho ra wasaare aan khibrad siyaasadeed lahayn oo ay shaqada ku adkaato.
Waa tahay, ma jirtaa xifrada u gaarood is leedahay wuu ugaga bixi karaa hadda badweyntan siyaasadeed ee aadka isku u galgalanaysaa? Ma is leedahay wuxuu kaga bixi kara oo xifrad u kaga bixi kara wuu heli karaa?
Waa muwaadin Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay talent siiyey oo Ilaahay heybad ama dadla wadaag iyo aqlila wadaag iyo uu siiyey, wuu ka bixi karaa. Ama saasaan aaminsanahay. Waayo aragnimo CV-giisa ugu jirta oo inuu xilal dowladda usoo qabtay ama dowlad la soo shaqeeyey uguma jirto. Waxaa ugu jirta inuu yahay xirfadyaqaan engineer ah oo hay'ada caalami la soo shaqeeyey. Waxa uu ka shaqeynaya ahaayeen projectyo iyo private sectors. Marka nasiibkiisa iyo talentigiisa Ilaahay uu siiyey unbuu uga bixi karaa. Wuxuu Ilaahay isaga si gaara uu heybad u siiyey, taas unba wax isaga u gaar ah. Hadda waxaan cabiri karnaa waa wax un qofku waxaas aqoon ma u leeyahay, xukuumad iyo dowlad iyo gobol iyo ma soo maray, degme iyo ma soo maray, oo wasaarad ma kasoo shaqeeyey, oo conflict resolutionka colaadaha Soomaaliya ma soo arkay iyo waxaas anu u malayn maa inuu khibrad noocaas leeyahay.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira khilaaf badan oo soo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda. Haddaba halkuu kaga wajihi karaa ayaad is odhan kartaa ra-iisul wasaarahan cusub?
Dadka dhegaystayaashu ay ii fahmaan, badanaa marka arrimaha Soomaaliya laga hadlaayo, dadka Soomaalidu waxay ka hadlaan si dhow inay Soomaalidu tahay dad islaamnimo iyo Soomaalinimo ku wada nool. Marka aad fiirisid dhaqanka Soomaaliyana, ilaa hadda dagaal sokeeyaa dhacay, dadkuna deegaamo qabaa'il, deegaan qabaa'ileed wax la yidhahdo, ama markaad fiirisid Puntland waxay matashaa qabaa'il, Koonfur Galbeed waxay matashaa qabaa'il, Hirshabelle waxay matashaa qabaa'il, Somaliland waxay matashaa qabaa'il. Markaad fiirisid conflictiga Soomaaliya iyo qaabka ra wasaaruhu inuu u arkay fiicanta, waxa weeye inuu ogaado inay Soomaaliya kala irdhootay oo khilaaf jiro. Khilaafka Soomaaliya jirana uu yahay in dhaxalka ama dowladnimada aan ilaa hadda power sharingkeeda aanu si fiican loogu heshiin, ama in nabad Soomaaliya noqoto laba dowladood kala noqoto, ama Soomaaliya federaal qaadato, ama Soomaaliya republic noqoto. Marka caqabadaha reer wasaarayaashii hore ee ku fashilmeen unbaa isaga hor yaal, oo ah sidee loo samayn karaa dowlad caafimaad qabta. Taa un baan arkaa anigu.
Waxaynu ognahay intii aan xukuumaddii Raysal Wasaare Xasan Cali Khayre la ridin, uu Xasan Cali Khayre uu ka hadlay in doorashooyinka laga qabto doorashooyin dadban, taasna ay isku khilaafeen isaga iyo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddiiba uu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu rabay in doorasho dadbadan oo sidii horeba ay u dhici jirtay ay u dhacdo, maxaa loo ogolaaday hadda oo haddii horena ra-iisul wasaaraha loogu diiday oo laguma ridayba xukuumaddiisii?
Annagu intaan saxaafadda ka maqalnay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuu sheegay in doorasho la galo oo xilligeeda aanan waqti kororsi aanu iman. Waxa ay isku khilaafeen isagii madaxweynihiisa iyo golihiisa baarlamaanku ma garan karno. Kolley dadka aqliga u saaxiibka ah oo garan kara maxay Soomaaliya isku haysaa. Soomaaliya waxay isku haysaa dastuur baana oolin, ciidan baan oolin, lacag dhaqaalo, institution dhaqaalaan oolin, waxbarasho midaysan baan oolin. Waxa ay markaa ra-iisul wasaarihi Xasan Cali Khayre wuxuu ogaaday qodobka ugu badan xilka looga qaaday waxa weye doorashooyinkaanu diyaarin, lacag baanu u diyaarin, markuu guddoomiyaha baarlamaanka Mursal uu eedeynayey. Marka hadda khudbaddii xalay ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeynayay ama lagu macasalaameynayey madaxdii maamul goboleedyada, madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu isagu tanaasulay una ogaadayna inay Soomaaliya aanay xilligan suurtagal ka ahayn doorasho hal qof iyo hal coda. Taasna horaa loo sii ogaa. Maxaa dhacay dhe? Qofka codeynaya waa in ID uu haystaa, meeshuu ka codeynaya la yaqaana amnigeeda, tirakoobkii la hayaa, ummaddii ay heshaa xorriyad socdaal oo gobollada iyo degmooyinku isku furan yihiin, cadaalad la helaa, dee waxyaalaha sharciga, sharci dejin awood leh, dastuur lagu heshiiyo, dadkii oo aaminsan heshiis bulsho in doorasho la wada aado. Waxaasoo dhan Soomaaliya kama jiraan. Marka caqabadihii hore u yaalla unbaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena hor yaalla. Taas bay u eg tahay oo ah wixii shalay uu Khayra sheegay baa isagana imanaya. Marka waxay u baahan tahay un inay Soomaali wada shaqayso, dhibkan laga in xal loo wada helo, si xal si guud loo helo. Markaas Soomaalidu waa inay og tahay inuu khilaaf inuu jiro, khilaafkanna uu yahay khilaaf dadkii kalsoonidii uu ka tegay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Danjire. Waxaa muddo xileedkiisa ka hadhay ra-iisul wasaarahan cusub ee hadda laga magacaabay wax ka yar 140 maalmood. Wax fursad uu haystaa ma jirta ama ma muuqataa?
Ha, markuu isagu nasiib wanaag CV-giisa reer wasaare ayuu noqday, ama ha noqdo hal maalin ama ha noqdo 3 bilood. Fursaddu haysta waxa weye haddii uu ku guuleysto tubta doorashooyinka ama the road of the election, waddada loo marayo electionka xilliga kala guurka ah, oo uu si cadaalad ah uu amniga doorashada uu ku guuleysto, dhaqaalaha doorashada uu ku guuleysto, xasilinta iyo dhexdhexaadnimada ku guuleysto, xukuumaddiisa ku guuleysato, fursad siyaasadeed buu helayaa oo uu ku noqon karo futureka siyaasi leh mataqaanaa guulo siyaasadeed oo uu kaga sii qaybgeli karo futureka. Taasaan u arkaa aniga. Waa inuu
Soomaaliya uu kusii hana qaado CV-gan maanta uu gaadhay uu kasii bato intaa in ka badan. Okay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Danjire. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasheedii u dambeysay. Maxaad ka filaysaa raisal in uu soo kordhin karo hadda ra-iisul wasaarahan cusub?
Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan rajeynayaa, maadaama uu in muddo ah ku noolaa dalka Sweden, oo Sweden ay example u tahay deganaanshaha caalamka, oo ay ka mid tahay dowladaha ugu badan adduunka ee horumar weyn ka gaaray dimuqraatiga ku dhisan cadaaladda, deegaanka iyo bulshada iyo dumarka iyo caruurta iyo caafimaadka, inuu khibraddii uu ka faa'iiday bulshada Sweden, uu og yahay inay waddan tahay deganaansho ah, inuu fursaddaas uu isaguna maskaxda caafimaadka qabto uu Soomaaliya la tago oo uu sharaftiisa ku weynaado. Hadduu arko caqabad musuq maasuqa, cadaalad darro ana, inuu yaqaano habka xilka la isaga casili karo, isagoo aanan wax mushkilada aanu abuurin, dhiig aanu ku daadinin intuu xilka yahay, beele aan la weerin. Intaasaa u rajeynaya.
Waa tahay, Danjire. Haddii aan su-aal khaasatana aan ku weydiiyo, khudbadii Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xalay soo jeediyey, maxaa adiga kaaga soo baxay?
Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, khudbaddu xalay jeeda waxaa iga muuqatay niyad jab iyo go'aan uu isagu markii horeba isagu wuxuu ku doodayey inuu cadaaladda iyo dastuur ku taagnaa, inuu isagu doonayay doorasho hal cod iyo hal qof ah. Marka madaxweynaha khudbaddaas waxaa looga baahnaa inuu ka jeediyo xilliyadii dee processka dheer lasoo maray. Waxaa la wada kulmay 2018-kii, 2019-kii.
Baarlamaanka dhowr jeer buu kalfadhiyada furay. Marka madaxweynuhu xalay khudbadiisu khudbad kaftanna way u ekeed, khudbad uu isaga iyo qoyskiisa iyo hooyadii uu la kulmayeyna waa u ekeed. Hooyadiis uu markii ugu horeysay farxad siyaasadeed uu ugu mahad celiyo Soomaali horteeda. Khudbad siyaasadeed oo in doorashadii uu tartan furayna u egtay in la tartamo, oo wuxuu yidhi haddii aniga ama mataqaana qofkii waddankan Ilaahay u qoray ku guulaysto, waa in 2024-ka doorasho hal qof iyo hal cod la wada. Marka khudbadiisa xalay waxay iga muuqatay biseel siyaasadeed iyo inuu ogaaday inay Soomaaliya maanta isaga gacantiisa aanay ku burburin, maadaama khilaafka uu jira uu yahay khilaaf aad u weyn oo aanay gacan.
Baanu Danjire kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan eedna siisay. Intaasina waxay noogu eg barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oo idiin soo jeedinaysay anigoo Nimco Sagal Xaajiye. Tan iyo intaynu dubi kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.